Madaxweynaha Somaliland oo booqasho ku jooga Jabuuti ayaa maanta soo booqday xarunta canshuuraha ka caagan ee duleedka magaalada Jabuuti. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maareeyaha guud ee dekedaha Jabuuti, Abubakar Cumar Xadi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi kula qadeeyey mas-uuliyiinta dekedaha Jabuuti, waxaana sharaxaad laga siiyey howlaha kala duwan ee uu qabto free zone-kan ama aaggan canshuuraha ka caagan oo ah kan ugu ballaaran qaaradda Afrika iyo guud ahaan dekedaha waddanka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa kale uu booqday xafiiska siyaasadda ee Somaliland ee magaalada Jabuuti, halkaasi uu kusoo dhoweeyey wakiilka Somaliland ee magaalada Jabuuti, Cabdifitaax Siciid Axmed. Halkaasi ayaana looga xog waramay shaqada xafiiskaasi siyaasadda ee Somaliland. Madaxweyne Biixi oo safar dhowr maalin qaata ku jooga Jabuuti ayaa meelihii uu soo booqday waxaa ka mid ahaa dekedaha koonfurta Jabuuti, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dekedaha Lagcasal iyo deegaanka Gubeyd. Maareeyaha guud ee dekedaha Jabuuti, Abubakar Cumar Xadi, oo safarkaasi ku weheliyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ayaa warbixin ka siiyey dekedahaasi iyo shaqooyinka kala duwan ay qabtaan. Waxaa kaloo madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ay safarkoodaasi ku gaareen magaalooyinka Joora iyo magaalada.